Saameynta intaa lagagu yeeshay 2019-kii geyga Soomaalida. Horta saad ka war haysanaan idiga dabageynayaa, Waqal Studio wuxuu noqday channel ama studio fanaaniinta shanta Soomaali. Maankay qaadatay qalanjadayda, naftaydii bay la dhaqaaqday. Dee qalanjo maaha, mala waa aafa lagu soo diray. Waa suldaanka geeska, isagaaba la baxayba. Marka Suldaan Seeraar waxa weeye fanaaniinta sanadadan aadka ugu cadcad, haldoorka fanaaniinta sanadkan, waana fanaan aada da-yar, macnaha anubaa ka yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudaya dibad, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, waa walaalkeen Halaawar Cawil Bile oo idigu soo noqday. Hahey, kolley baata way iga muuqataa waan filayaa, daal badan baa jira, waxoogaa shaqada nagu yaro badatay. Markaa soo duceeya, insha Allah xaqay tegi doontaa. Si kastoo haataba, waxaan caawa inoo soo qabtay hees runtii dadka dhegahooda ka badatay, Suldaan Seeraar oon horena u sheegay oo ah fanaankii 2019-kii ugu saameynta badnaa xagga miidiyaha marka laga hadlayo, meelaha dhalinyaradu ay soo dhigto, haddii ay tahay Facebook, hadday tahay WhatsApp laysa soo dhigayo, hadday tahay TikTok iyo hadday tahayba YouTube, meel kastaba runtii aad bay u haysatay baraha bulshada ee dhalinyaradu runtii aadka u isticmaalaan ee kala gedisan ee kala duwan. Markaa hees baa soo baxday Aga Aga la yidhaahdo. Heesta waxaynu oran karnaa Suldaan Seeraar si markan u eegno waa malaa waa ku yarahahay oo yara abtirsaday. Ee kolley qof kasta deegaanaan halku kasoo jeedo iyo kolley Soomaali bayna lahjada uu kasoo jeedo, halka uu kasoo jeedo lahjad gaaraabaa jirta oo ay iska leeyihiin. Marka halka uu kasoo jeedo maadaama badana aga laga isticmaalo, markaana waxaa leeyahay aga awowgii la gubmiyaan dhahaa. Aynoo daara bal heesta ama muuqaalka, intaasna waa iga kaftan. Ee bal haddaa daawasho haboon. Horta muuqaalka sida lagu bilaabay aad bay u qurux badan tahay, meel saxaraa runtii aada u qurux badan oo si marka la eego saxaraha Libiya maqli jiray, saxarihii Libiya inuu yahayba la moodo ayaa lagu bilaabay. Sidoo kale buur baad arkaysaa, sidoo kale inan aada u qurux badan baa la jilaysaa, dabna waa la shidanayaa, maasha Allah. Waxyaabaha dabka iyo habeen iyo meelahaas oo kale, habeen baan xasuustaa mii ay igu qabatay ka waxay ahayd 2013-kii bay ahayd, taariikhda igu jirta, xasuus dheer bay igu tahay. Marka muuqaalkani waa muuqaal runtii aada u qurux badan. Waxaynu oran karnaa Waqal Studio waa YouTube-ka keliya taa ama waa studioga keliya ta ee runtii waqtiyadii ugu dambeysay ugu cadcadaa 2019-ka, isagaan u cumaamadi lahaa, calas isagaan cumaamada saari lahaa. Maankay qaadatay qalanjadayda, naftaydii bay la dhaqaaqday. Dee qalanjo maaha, mala waa aafa lagu soo diray. Waa iska kaftabayaa. Anna waan u qiray maadaama anigii i qaadatay oo naftaydii qaadatay oo noloshaydii qaadatay. Macnaha qof kasta waxa ugu qaalisan waa noloshiisa, soo maaha? Mar noloshaydii igu qaalisanaaba hadday qaadatay, dee waan u qiray, aafo qaran iga dheh mar hadday qaadatayba. Hahay, waa saase. Bal waxba yaanaan hadalka idigu badine.
Qunyar socodta weeye quruxsantayda. Qunyar socod ka dheer mar hadday ku qaadatay ay ku xadayba iyo qunyar socod kala dheere way xawaareynaysaa, calaashaan arbiciinkii bay jaraysaa. Waayahay, runtii waa aad baa loo ammaanayaa runtii quruxsantayda, macnaha uu ku qanacsan yahay. Marka waxaa qurux badan qofaad ku qanacsantay naftaada qaato, naftaada raalli kaa moogta. Inantaaba ku haystaa ka dabkay kulaalaysaa, ka waa loo shaqeeyay. Laxanka sida loo oranayo markiiba degdega yar ee loo laxameeyey codka Suldaan Seeraar oon hadal galaynin, balse aniga waxa aad indhuhu ugu doogsanayaan, saa indhaha ugu eegayaan, meel diida ma yeelanayso runtii meesha lagu soo duubay iyo muuqaalka sida loo duubay. Waqal Studio, Waqal Studio kolley keligii ma laha, bulshadaa leh. Markaan kula leen muuqaal ahaanna runtii aad ay u qurux badan yihiin muuqaaladiisu, fanaaniin badan oo caanana waa ay kasoo muuqdeen. Marka waxyaaba badan bay isweydiin doonaa sababta uu Waqal Studio u noqday youtuberka ama studioga loogu jeceliyay ama ugu xiisaha badan leh sanadkii 2019-kii. Taasaan idiga daba geyn doonaa iyo sirta ka dambeysay inay halkaa oday gaadho Waqal Studio oon leeyahay tacalaashan horumar wacan. Wataa halkiin u soconay, wataa magaaladii Ilaahay oo wada leh, macal kuwii huuna oran jiray, kuwii abowa oran jiray iyo qaar kale oo malaa iyaguna si kale wax oran jiray ayaa waxay kaga dhigtay magaaladiiba aga aga. War awowgiin la gubiyo gormadooda aga noqotee dee waa sidee? Adigu jilista halkeedii baa la wada dhigay. Dadku waa dadkii lahjada ay laakiin qaaliya. Dadkeenu wax qurux badan inay wax fahmaan. Soomaali bayna, laakiin lahjad baa jirta. Macnaha Soomaali bay nahay. Huno dee nin kale waa Soomaali, walaalo nin kale waa Soomaali, bowe ko kale waa Soomaali, dee abowe ko kalena waa Soomaali. Marka macnaheeda lahjadii bay ku kala duwanay. Markuu kuleeyahay aga, dee aniga shaksi ahaan lahjada aan ugu hadli lahaa baan kuu sheegayaa, bow gow now waka ha socoto. Marka haddana anigu soo heesi lahaa gow now bow jow, mala waa lasoo qaadayba noo soo bax, hees baaba jirtay, wallahi waa run. Dee kaasaan haa kaasa isna abtirsadayn oran karaynaa. Marka Suldaan Seeraar aga aga waa heesta, waa inta miidiyaha aadka u qabsatay ee dadkuna wada sugayeen. Heesta inta loo sugaya inta ahayd aga, ciyaar ciyaar maaha dee aga, dee aga lagu yiraahdo li waa lagu kacsan yahay. Bal intaan yaro dhamaysano.
Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga.
Horta heesta intaasaan ku daynaynaa. Aga waynala fogaatee, aga intaasaan ku daynaynaa. Runtii inayn yar kasoo qaadanaa bay ahayd, balse macnaha halkii agada dee halkaa inala gaadhay. Sidaa awood buu muuqaalku inoola sii dheeraaday. Waxaa soo geliyay Waqal Studio. Hor dadka qaar waxay isweydiinayaan Waqal Studio sidee buu u noqday ama saameynta intaa lagagu yeeshay 2019-kii geyga Soomaalida. Horta saad ka war haysanaan idiga dabageynayaa, Waqal Studio wuxuu noqday channel ama studio fanaaniinta shanta Soomaalida oo dhan ay kasoo wada muuqdaan. Hadday tahay Jabuuti, hadday tahay aga Jigjiga, hadday tahay Huno, iyo hadday tahay Now, iyo hadday tahay Bowe iyo Baawayaal, intuba way kasoo muuqdeen. Macnaha waxaad arkaysaa fanaaniinta qurbaha ugu cadcad Halkanay kasoo muuqdeen fanaaniinta Jigjiga loogu jecel yahay, fanaaniinta Hargeysa loogu jecel yahay, fanaaniinta Muqdisho loogu jecel yahay. Sidaas ayuu meel kasta fanaaniintii loogu jeclaa ee fankiisa iyo codkiisa la jeclaa ayay runtii uu muuqaala kasoo duubay oo heese kasoo diyaariyey. Saas channelkiisina xamaasad u yeeshay. Muuqaaladiisuna waxa ay wataan dardar aan caadiba ahayn, inaba aan caadi ahayn. Macnaheeda igama aha inaan ammaanayo oo aan iska ammaanayo oo iska dhacdhicinayo. Runtii adduunku waxay horumar ku gaareen iyagaa isku qiraa. Marka inaan u qirnaa qurux badan walaalkeen, waan iska daawanaa, waa 5 minute aynu iska daawanayno, laakiin waqti adag la geliyey, waqti tayale la geliyey, hadday tahay soo duubis, hadday tahay soo habayn, hadday tahay soo gelin, hadday tahay soo diyaarin, hadday tahay dee waxaan ku waa adigu waa waxa galay muuqaalka 4ta mir soconaya, tacab fara badan baa galay oo xoog iyo maalba ah. Inaguna adeer baynu aga aga iska daawanayna. Waayahay, waa runtii way inoo shaqeeyeen baynu leenahay, macnaha inaga inoo shaqeeyeen si ay waxay noogu soo saari lahaayeen. Marka saa ula socda inaynu adduunku way isku qiraan, inaguna isku qirnaa qurux badan. Suldaan Seeraar bay noqotay. Runtii waa fanaan aan fankiisu aan marnaba aanu isbedel lahayn. Macnaha isbedel lahayn waxa weeye fanaaniinta qaar codkoodu wuu soo kacaa, dadku way jeclaadaan, dam way waa la waayaa. Isaga meel baa looga bartay, halkiibuu ku dhegay. Marka waa suldaanka geeska, isagaaba la baxayba. Marka Suldaan Seeraar waxa weeye fanaaniinta sanadadan aadka ugu cadcad, haldoorka fanaaniinta sanadkan, waana fanaan aada da'yar, macnaha anubaa ka yar. Waayahay, si kastoo haataba waana fanaan codkiisa ku jooga fanka. Waa fanaan runtii aada u afkaaban, fanaan runtii aada loo jecel yahay. Si kastoo haataba aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga ah. Waa walaalkin oo idin leh aga aga dee way soo baxdaye, anigana agada ha igu badanin haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin guday dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Yartu waa qalanje, aga aga, qalbigay qaadatee, aga aga, awowgeed la gubtaa, aga aga, yaa iga soo qabsada de. Waayahay, waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xigo in ku kulanno. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa channelka inaad subscribe sii saarto, kambaleelka sii furato. Sidoo kale waxaan kusii xasuusinayaa halka saddex channel baad ku arkaysaa, waa asxaabteennii, waa wiilasheenii, waa hablaheennii, waa lagu dhayay meesha. Sii booqda, subscribe sii saara, wayna kaa haddaba wayna kaa. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,